Laken Riley, an innocent young woman who was killed by an illegal. That's right. But how many of thousands of people being killed by illegals?
Qofkan aad u jeeddaan oo ordaya waa gabadha loo yaqaana Laken Riley. Gabadhan waxay xilligan u eeday markii ugu dambaysay ee la arka nolosheeda. Xaqiiqadii, dhacdada gabadhan waxay noqotay dhacdo viral ka noqotay baraha bulshada kadib markii la ogaaday dilaagii gabadhani dilay, weliba u dilay qaabkaasi xanuunka badan leh. Markii dilaaga la ogaaday, bulshadii oo dhan ay aad uga hadashay qisadan. Waxaa ka hadlay dhacdadan madaxweynaha hadda dowlad doorta ee loo yaqaana Donald Trump, waxaana Madaxweyne Donald Trump uu u yimaaday gabadhan dhibanaha familkeeda, asigoo markaasi kurbada la qaybsaday.
One week ago, I met with the family of 22-year-old nursing student, incredible person, Laken Riley, who was brutally murdered in Georgia last month while out on a morning run. She was so badly beaten up, unrecognizable. Can you believe it? Laken's killer was set loose into the United States through Joe Biden's program.
Markii Madaxweyne Trump uu dhacdadan uu ka hadlay, sidoo kale waxaa dhacdadan ka hadlay madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya ee loo yaqaana Biden. Xaqiiqadii, dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneed sannadkani 2024-ta ee sii dhammaanaya. Sababta dhacdadan ay u noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneed sannadkan 2024-ta ayaa waxay tahay, waxaa ka hadlay madaxda ugu sarraysa waddanka Maraykanka, ilaa heer ay gaartay laba madaxweyne oo waddanka Maraykanka maamushay inay ka hadlaan. Haddaba waa maxay sirta ka dambaysa inay ka hadlaan madaxda waddanka Maraykanka dilka gabadhan? Waan aragnaa dhibanayaal badan oo waddanka Maraykanka lagu dilaa, laakiinse maxaa sababay dhacdadan inay ka hadlaan madaxweynayaasha waddanka Maraykanka? Qaabka dilaaga loo qabtay iyo muuqaaladii ay duubtay CCTV-da, iyo sidoo kale bishani Nofembar ee sannadkani 2024-ta dilaaga oo ugu dambayntii xukun la saaray. Insha Allah waxyaabo badan ayaan ku falaqay doonnaa ay nala dhammayso muuqaalka, balse intaan muuqaalka gudaha u galin, salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaal subscribe noo dheh. Haddii aad hore nula joogtayna, muuqaalka like saar. Saaxiibayaal, muuqaalka like-taada ha ka iloobin. Dad badan oo muuqaalkeenna daawada ayaa jira oo haddana like aan saarin. Walaalkaa muuqaalka wakhti badan ayuu ku soo bixiyey, like-ta saar please, ha iloowin inaad like saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Gabadha qisadeenna aan ku soo qaadan doonno maanta waxaa loo yaqaanaa Laken Riley. Iyadu waxay dhalatay taariikhdu markeedii January 10-keedii sannadkii 2002-dii, waxayna ku dhalatay meesha loo yaqaana Marietta oo ka tirsan gobolka Georgiya. Aabbaheeda waxaa loo yaqaanaa Johnson Riley, hooyadeedana waxaa loo yaqaanaa Alison Philip. Gabadhan waxaa la dhalatay saddex walaalo ah. Laken waxay ka qalin jibisay iskuul loo yaqaano River Edge High School, iskuulka oo ku yaalla Woodstock oo ka tirsan isla Georgiya. Sannadkii 2020-kii ayayna iskuulka ka qalin jibisay. Kadibna markii dugsigeeda sare ay dhammaysay, waxay ku biirtay jaamacad loo yaqaano Augusta University College. Jaamacadda waxay ka diyaarinaysay oo ay ka baranaysay kulliyadda nursing-ka, waxayna iyadu ay jecleeday mustaqbalka inay noqoto qof markaasi si bilaasha dadka u caawiya. Dhab ahaantii, gabadhan waxaa lagu tilmaamay inay aheeday gabar akhlaaq wanaagsan, afgaaban. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay inay aheeday qof dabeecad wanaagsan oo dhowlo caddayn badan. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay aheeday qof aad u naxariis badan. Waxay sheegeen familkeeda iyo asxaabteeda iyada sidoo kale inay aheeday qof aad iyo aad u jecel waxbarashada. Taasina waxaa daliil u ah sannadkii 2023-da, gaar ahaan bishii Agosto, waxay iyadu hadiyad ahaan ay u heshay jaamacaddeedana ay ka heshay dharka cad ee markaasi ardaydu nursing-ka ay qaataan. Dharka iyadu si free ayay jaamacaddu u siisay, maadaama ay aheeday gabar aad u dadaal badan, ardayda kuwooda ugu firfircoonna ay ka mid heday. Haddaba gabadhaa sidaasi u dadaalka badneed mar un waxaa ku dhacday musiibo aad iyo aad u xanuun badan bishii Februari sannadkani 2024-ta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Subax taariikhdu ay ku beegnayd Februari 22-deedii sannadkii 2024-tii, gaar ahaan saacaddu markay ahayd 8:55 ee subaxnimo, gabadhan loo yaqaana Laken mar un waxay ka baxday gurigeeda.
Xilligaa gurigeeda ay ka baxaysay waxaa qabtay kaamirada ku xiran albaabka gurigeeda, waxayna xilligaa iyadu ay u baxday orod. Laken xilliga ay baxaysay oo ahayd saacaddu 8:55 ee subaxnimo, hooyadeeda waxay u soo qortay farriin. Farriintaana waxay ahaday: "Subax wanaagsan hooyo, aniga waxaan aaday orod. Haddii adiga fursad aad hayso waad ila soo hadli kartaa," sidaa ayay ku tidhaahday. Waxaana xilligaa iyadu ay ka sii baxaysay sida kaamiradaba ay qabatay gurigeeda. Xaqiiqadii Laken gurigaan hadda ay ka sii baxaysa markii orodka ay u sii socotay, gurigaas ma ahayn gurigii rasmiga ahaa ee hooyadeeda iyo aabbaheeda ay kula nooleeday, balse wuxuu ahaa guri ay kula nooleeday asxaabteeda, sababtoo ah iyada iyo asxaabteeda gurigaasi waxay ka kiraysteen meel u dhow jaamacaddeeda. Waxaana Laken gurigaasi ay kula nooleeday gabdhihii jaamacadda la dhiganayay. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Laken markii gurigaas ay ka baxday, saacadduna ay ku beegneed 8:55 ee subaxnimo, hooyadeedana farriinta ay u soo qortay. Hooyadeeda farriinta waxay aragtay saacaddu markay ku beegneed 9:24 ee subaxnimo. Isla markii farriinta inanteeda markay aragtay way wacday, maadaama xilligaa jaanis ay heshay. Markii ay wacdayna taleefanka inanteeda uu u bixi waayey. Kadibna Alison inanteeda waxay u qortay farriin, waxayna ku tidhaahday: "Waxaan dareemayaa adigu hadda inaad ku mashquulsan tahay orodka oo adiga jawaab aadan bixi karin. Markii orodka aad ka soo baxdaa waxaan rajaynayaa inaad okay tahay oo aad i soo wici doontid." Sidaa ayayna markaasi danaheedii ku sii qabsatay Alison. Waxayna Alison maskaxda ay ku haysay inanteeda markii orodku u soo dhammaaday inay soo wici doontaa. Balse saacaddu markay ahayd 9:58 ee subaxnimo, Alison mar kale waxay firisay taleefankeeda, waxayna rajaynaysay inanteeda inay u soo jawaabtay, balse wax u soo jawaabay ma lahan. Alison waxaa ku bilowday walwal, waxayna bilowday inanteeda inay wacdo. Waa u bixi waayey taleefanka inanteeda. Alison mar kale gabadheeda farriin ay u qortay, waxayna u duubtay cod, laakiinse wax u soo jawaabi ma lahan. Saacaddu markay ahayd 11:04 ee subaxnimo, Alison mar kale waxay isku dayday inay inanteeda la xiriirto. Weli kama quusan, rajo ayay kala heday, laakiinse taleefanka inanteeda weli wuxuu yahay mid aan la heli karin. Mar kale way ku celisay taleefanka inanteedu, xilligaana waxay ku beegnayd saacadda 11:12 AM, balse natiijadu waxay noqotay mid aan weli lagu guulaysanin oo taleefanka gabadheeda weli wuxuu yahay mid aan la heli karin. Mar kale way ku celisay haddana saacaddu markay ku beegnayd 11:15 AM, balse weli waa la heli laayay taleefanka gabadheeda. Alison markani go'aan ayay qaadatay, wayna isdhiibtay iyadoo aad u niyo jabsan, waxayna ka soo tagtay shaqadeeda, waxayna deg deg u aaday booliska. Ugu dambayntiina saldhigga booliska ayay tagtay saacaddu markay ahayd 12:05 PM, waxayna xilligaa ay gudbisay maqnaanshaha gabadheeda. Waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay baaritaan xooggan ay gabadha ku sameeyaan. Iyaga oo booliska isla markiiba hawsha bilaabay, waxaa soo wacay mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa ee gabadha meydkeeda arkay, waxaana booliska loo sheegay gabadha meydkeeda in uu yaallaa meeshii iyada ay orodka u aaday. Isla markiiba booliskii waxay waceen gabadhan lagu magacaabo Laken hooyadeeda. Sidaa darteedana Laken hooyadeeda iyo walaasheedaba way soo baxeen, waxayna yimaadeen meeshii meydka gabadhooda lagu arkay. Halkaa markay yimaadeenna xaaladdooda iyo dareenkooda waxay ahaday qaabkan.
Moment, Allison was given the worst news of her life.
Xaqiiqadii waxay ahayd xaalad aad iyo aad u xanuun badan markaad aragto gabadhii adiga aad dhashay oo weliba aheeday gabar aqoonyaanad ah, dadaalaysay, waxbarashadeeda ku fiicnaaday, iyada oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ahayd xaalad marnaba aysan ka sheekay karin waalidiinteeda. Intaa kadibna natiijadii meydkeeda laga soo saaray ayaa soo baxday, waxaana dhakhaatiirta ay daaha ay ka qaadeen gabadha in ay u dhimatay jug badan oo jidhkeeda lagu dhuftay. Waxay sheegeen dhakhaatiirtu madaxeeda dhaawacyo aad u xooggan in ay ku dhaceen, taasina ay keentay maskaxdeedu inay dhiig ku furanto.
Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay sheegeen ee dhimashadeeda sababtu ah waxaa la sheegay inay aheeday ceeji iyada la ceejiyey. Waxyaabaha oo isbiirsadayn waxay sabab u noqdeen ugu dambayntii inay sidaa ku dhimato. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii booliska iyo dembibaarayaashiiba inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan meeshii gabadhan dhibanaha meydkeeda laga helay. Halkaana waxay ka soo aruuriyeen fingerprint, DNA iyo waxyaabo kale oo badan oo muhiim ah hadhow kale si ay si fudud ugu soo qabtaan dilaaga. Haddaba waa kuma dilaagan arxanlaabaha ee gabadhaasi miskiinta u dilay qaabkaasi xanuunka badan leh? Si ay u helaan dembibaarayaasha dilaagaasi, waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadhan gurigii iyadu ay degganeeday. Gurigaana waa midkii iyadu ay la degganeeday asxaabteeda, waana gurigii markaasi u dhowaa jaamacaddeeda. Halkaa xilligii ay ka baxaysay saacaddu waxay ku beegneeday 8:55 ee subaxnimo, waxaana ismaajgareeyey farriintii hooyadeed ay u soo qoraysay xilligaa iyo xilligii iyadu guriga ay ka baxaysay. Waxaana la arki karaa Laken taleefankeeda inay farriin ka qoraysay, waxaana xilligaa kaamiradu ay sheegtay iyadu inay gurigeeda ka baxday saacaddu markay ku beegneeday 8:55 ee subaxnimo, waana xilligii iyadu ay orodka aadaysay. Intaa kadibna baariyaashu waxay tixraacay ku sii sameeyeen gabadhan markii orodka ay aadaysay waddadii ay martay, waddadaasi kaamirooyinkii ku xirnaa inay fiiriyaan. Waddadaasi kaamirooyinkii ku xirnaa markay fiiriyeen dembibaarayaashu waxay ka heleen muuqaallo aad iyo aad muhiim u ah, waxaana la arki karaa Laken iyada oo markaasi orodkeeda sii bilaabatayba, waddadiina ku sii socotaa. Waxaana marka ugu dambaysay gabadhan oo waddada ay ku qarsoonto saacaddu ay ku beegneeday 9:06 ee subaxnimo. 5 daqiiqo kadib saacaddu markay ku beegneeday 9:11 AM, gabadhan mar un waxay soo wacday nambarka gaaban ee booliska ee 911. Laakiinse markii soo wacday nambarka gaaban ee booliska, codkeeda lama fahmin, waxaana markaasi qofkii ay soo wacday ee booliska ka tirsanaa uu dhahay, "Anigu waan fahmi waay codkeeda." Isla markiina taleefanku waa la jaray. Sida lagu ogaadayna waxay aheeday markii baaritaan xooggan arrintaa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday xilligaa nambarkeeda inuu soo wacay nambarka gaaban ee booliska 911. Xilligaa waxay aheeday markii ugu dambaysay ee gabadhan ay sidaa ku qarsoontaa. Haddaba xilliga hooyadeeda farriinta ay aragtay saacaddu waxay ku beegneeday 9:24 ee subaxnimo. Markii ugu dambaysay iyadu booliska ay soo wacdayna saacaddu waxay aheeday 9:11 ee subaxnimo. Gabadhan xilliga hooyadeeda farriinta ay arkaysay waxaa u dhexaysay muddo 13 daqiiqo ah, taas oo ka dhigan markii hooyadeedu ay aragtay farriintoo saacaddu ay ku beegneeday 9:24 AM, Laken xilligaa waxayba ahaydba qof sidaa ku dhimatay. Waxaana dembibaarayaashu meeshaasi ugu caddaatay 13-kaasi daqiiqa gudaheeda gabadhan inay ku dhimatay oo sidaasi iyada lagu dilay. Haddaba si dilaaga loo helo, dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay waraysi xooggan ay ka qaadaan dadkii waddadan soo maray markii saacaddu ay u dhexaysay 8:55 ee subaxnimo ilaa iyo 9:30 subaxnimo. Intaa dadkii soo maray iyo weliba dadkii waddadaasi hareeraheeda degganaa inay waraysi xooggan ay ka qaadaan ayay bilaabeen dembibaarayaashu. Markii dadkii waraysi xooggan laga qaadayna badankoodu way sheegi waayeen qofka markaasi gabadhan dilkeeda ku lug leh. Balse dadkii qaar ka mida waxay ka shakiyeen nin, waxayna yidhaahdeen, "Nin annaga aan u malaynayna inuu yahay qof dilaa ah ayaa waddadan soo maray xilliyada." Dadkii markaasi arrintaas sheegay waxaa wax laga weydiiyey, "Haddii kaamirada aan fiirinno, ma ka dhex garan kartaan qofka?" Waxay dhaheen, "Haa, waan ka dhex garan karnaa." Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamiradii waddada ku xirneeday, weliba kaamiradda waxyaabihii ay duubtay markii ay u dhexaysay saacaddu 8:55 ee subaxnimo ilaa iyo 9:30 ee subaxnimo. Intaa markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, xitaa waxay arkeen booliska qof iyagu ay ka shakiyeen, waana qofkan ragga ah ee xoogaa buuran oo halkani maraya. Sababta ugu weyn ee booliska xataa qofkan ay u dareemeen waxay heeday, waxaa laga dareemi karaa asiga xilliga halkan uu marayey inuu u soconayay si tartiib ah, uuna u ekaa qof aad iyo aad markaasi u cabsoonaya.
Ugu dambayntii qofkan jaakaddiis ayuu soo bixinayaa, wuxuuna ku tuurayaa halkan, sida aadba ku aragtaan muuqaalka ay duubtay CCTV-da. Haddaba maadaama dembibaarayaashu hadda ay heleen meel ay wax u tixraacaan, isla markiiba waxay tageen meeshii ninkan uu ku tuuray jaakaddiisa. Halkaa markii ay tageenna waxay ka soo bixiyeen jaakaddiisa, waxaana laga qaaday fingerprint DNA ah. Markii ay ka qaadeen, sidoo kale meydka gabadha loo yaqaano Laken waxaa laga qaaday fingerprint DNA ah. Labadii DNA way is match gareeyeen, isla markiina si fudud ayaaba lagu aqoonsadayba qofka, wuxuuna noqday nin 26 sanno jir ah, loona yaqaanaa Jose Ibara. Jose Ibara sababta ay deg deg uga aqoonsadeen baariyaasha Georgia waxay heday ninkan waddanka Maraykanka hore wuxuu ugu soo sameeyey faldembiyeedyo kala duwan, fare DNA ah ayaana laga haayay. Isla gobolkaasi Georgia wuxuu ku soo sameeyey dembiye kala duwan, taasina waxay keentay in si deg deg ah loo aqoonsado. Haddaba ninkani waa kuma? Ninkani markii ay fiiriyeen dembibaarayaashu, waxaa la ogaadaa asiga in uu leeyahay background aad iyo aad u xun, waxaana asiga asal ahaan uu ka soo jeedaa waddanka Venezuela. Waddanka Maraykanka wuxuu soo galay taariikhdu markay heeday Sebteembar 8-deedii sannadkii 2022-da, wuxuuna ku soo galay si tahriib ahaan ah, wuxuuna asiga uu ka soo duulay derbiga, wuxuuna ugu dambayntii u yimaaday Texas. Markii Texas uu yimaadayna wuxuu si toosa ugu gudbay New York. Halkaa markuu u yimaadayna asiga wuxuu ka sameeyey New York faldembiyeedyo kala duwan. Taariikhdu markay Sebteembar 14-keedii sannadkii 2023-dii waxaa lagu eedeeyey asiga inuu la dagaalay canug ka yar da'da 17 sanno jirka. Weliba canugaa waxyeello ayuu u geystay oo uu dhaawacay. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey isla bishaas Sebteembar in uu galay qalad markaas xagga wadista gawaarida ah. Asigoo aan sharci haysan ayuu wuxuu waday gaari, sidaa darteedana dembi ayuu galay. Markii dembigaa uu galay maalmo ayuu u xirnaa, ugu dambayntiina waa laiska soo daayey, waxaana laga qaaday fara DNA ah, waana loo digay. Haddaba asiga markii sidaas New York looga xiray, deg deg ayuu New York ugu soo tagay, wuxuuna soo aaday gobolka Georgia. Sababta Jose uu u soo aaday gobolka Georgia waxay eeday halkaa waxaa ku noolaa jiray walaalkiisa. Inkastoo Jose markuu imaanayay gobolka Georgia halkaa walaalkiisa uusan joogin, sababtoo ah walaalkiisa wuu xirnaa, waxaana walaalkiisa loo yaqiinay Diego Ibara, waana 29 sanno jir. Asigana wuxuu sameeyey faldembiyeedyo, sidaa darteeda ayaana walaalkiisa loo xiray. Walaalkiisa loo yaqaana Diego Ibara sababta weyn ee loo xiray waxay eeday waxaa lagu arkay sharci markaasi ID card ah oo fake ah, asigoo weliba sharcigaasi shaqo ugu raadsanayay jaamacadda caanka ee loo yaqaano University of Georgia. Taasina waxay keentay in lagu soo xiro. Sidoo kale sababaha ugu waaweyn ee ninkan loo xiray markii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey waxay eeday waxaa jidhkiisii laga helay mid ka mid ah calaamadaha tattoo-ga. Calaamadahaasi tattoo-gana inta badan waxaa markaasi samaysta dadka gangs-ka ah. Markii teleefanadiisii wixiis oo dhanna baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday koox aad iyo aad markaasi khatar u ah oo gangs ah oo ka dhisan waddanka Venezuela in uu la shaqaystaa. Haddaba haddii aan u soo gudubno ninkan loo yaqaano Jose ee qisadeennu ay ku saabsan tahay, markii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey backgroundgiisii, waxaa la ogaaday asiga xilliga gabadhan uu dilay inuu ku noolaa meesha gabadhaas uu ku dilay apartment u dhow, waxaana asiga uu ku dhuumanayay halkaasi muddo dheer, sababtoo ah asiga gobollada waddanka Maraykanka oo dhan waxaa laga jaray warrant digniin ah. FBI-da Maraykanka ayaana raadinaysay, waayo asiga markuu u yimaaday gobolkani Georgia wuxuu sameeyey falal xatooya, taas oo markaasi uu ka sameeyey meel supermarket oo weyn. Taasina waxay keentay taariikhdu markeeda Disembar sannadkii 2023-dii FBI-da inay warrant ay u jarto, waxaana uu ahaa qof wanted oo la doonayaa, balse laguma guulaysan asiga in la soo qabto oo la xidhaa. Asiga oo sidaas loo raadinaya ayaa haddana wuxuu sameeyey in uu markaasi qaabkaasi xanuunka badan lagu dilo gabadhan loo yaqaano Laken. Haddaba sidee lagu soo qabtay? Si haddaba loo soo qabta ninkani dilaaga ee khatarta ku ah waddanka Maraykanka, ee weliba asiga oo sifo sharci darro ku jooga waddanka Maraykanka sameeyey ficiladaasi aad ku foosha xun, waxay bilaabeen dembibaarayaashu dadaalkooda ugu badan inay ku bixiyaan sidii ninkan ay ku soo qaban lahaayeen.
Baariyaasha gobolka Georgia oo dhan ayaa isku yimaaday, waxaana laga fikiray qaabkii ninkani loo heli lahaa. Waxaa markaasi la soo jeediyey gabadha loo yaqaano Laken nambar teleefankeeda, locationkiisa in baaritaan xooggan lagu sameeyaa. Nambar teleefanka Laken markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, locationkiisii ayay baaritaan ku sii sameeyeen dembi baariyaashu. Halkaa markay baaritaan xooggan ay ku sii sameeyeenna, waxaa ugu dambayntii la helay meel apartment oo u dhow meeshii Laken meydkeeda laga soo qaadayey. Ugu dambayntiina gurigaasi apartmentiga ee uu soo match garay location nambarka Laken, gurigii ayay tageen dembibaarayaashu, waxayna bilaabeen gurigaa inay gargaraacaan. Gurigaa marka ay gargaraaceen, weliba gurigaasi qayb ka mid ayuu ka degganaaye, wuu furi waayey. Taasina waxay keentay ugu dambayntii in si xooggan guri looga garaaco. Asiga oo markaasi aad iyo aad u niyo jabsan ayuuna furay, sida muuqaalkaba aad ku aragtaan. Waana mid ka mida muuqaaladii ay duubeen dembibaarayaasha iyo booliskaba, waxaana loo yaqaanaa bodycam footage. Dhab ahaantii, markii la arkay ninkani qaabkaas inuu gurigan u jiifaa, waxaa isla markiiba laga dareemi karaa asiga gacantiisa inay ka muuqato dhaawac zaa'id ah. Dhaawacaasna waxaa laga dareemi karaa in ay u geysatay gabadhii asigu uu dilay ee loo yaqiinay Laken. Sidaa ayaana ugu dambayntii ninkani gacanta ay ugu soo dhigeen baariyaashu. Haddaba intaa markii aan ka soo gudubno, taariikhdu markay ahayd March 1deedii sannadkani 2024-tii, waxaa janaaso weyn loo sameeyey gabadhii dhibanahayd ee loo yaqaanay Laken. Laken janaasadeedii waxay ahayd mid ay aad iyo aad ula damqadeen bulshadii taqiinay gabadhan. Intaa kadibna dhacdada Laken waxay yeelatay saamayn aad u ballaaran, waxayna shacabkii gobolka Georgia ay ku abuurtay cadho zaa'id ah. Dad badan oo gobolkaasi Georgia jooga oo waddanka Maraykanka asal ahaan u dhashay waxay markaasi ay eedaynayeen dowladda, waxaana dowladda lagu eedaynayey qof sifa sharci darro ah ku jooga waddanka Maraykanka haddana sameeyey dembiyo, waay loo soo daynayaa? Waayo dhammaantooda waxay maqleen ninkani backgroundgiisa hora iyo falal dembiyadi in uu ka soo sameeyey xitaa New York. Taas ayaa keentay dad badan inay ka hadlaan, waxaana ugu dambayntii arrintaa ay gaartay madaxweynaha hadda la doortay loo yaqaana Donald Trump. Donald Trump oo aad iyo aad arrintani ugu xun ayaa wuxuu u yimaaday gabadha dhibanaha familkeeda, wuxuuna madaxweyne Trump uu la qaybsaday familkaasi kurbadii iyo tiiraanyadii haysay, wuxuuna markaasi ugu tacsiyadeeyey arrintii gabadhooda ku dhacday. Wuxuuna madaxweynaha uu aad ugu xumaaday qofkaasi sifada sharci darrada waddanka Maraykanka ku joogay oo gabadhaa u dilay qaabkaasi foosha xun. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ay aad uga hadlaan warbaahinta, waxayna warbaahinta gobolka Georgia oo dhan ay aad uga hadlaysay dhacdadan. Warbaahintii gobolka Georgia markay aad dhacdadan ay uga hadashay, waxay bilaabeen warbaahinadii kale ee waddanka Maraykanka inay aad iyo aad ay u falanqeeyaan dhacdadan iyo qaabkuu madaxweyne Trump uu ugu xumaaday. Taageerayaashii Trump ayaa aad ugu sii hadlay ilaa dhacdadan iyo warkan qaabka loo falanqeeyey warbaahinada sida ay uga hadlayaan darteeda ugu dambayntii dhacdadan ay gaartay madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya ee loo yaqaano Joe Biden.
Note the word illegal in that quote.
Laken Riley, an innocent young woman who was killed by an illegal. That's right. But how many of thousands of people being killed by illegals?
Madaxweyne Biden hadalkiisa wuxuu ku bilaabay gabar da'yar oo loo yaqaano Laken Riley. Halkii uu ka dhihi lahaa Laken Riley, wuxuu ku sheegay madaxweynaha magaceeda Laken Riley. Iyada waa gabar maati ah, waxaana dilay qof si sharci darra ah waddanka Maraykanka ku joogay. Arrintaa in uu sameeyo qofkaasna waa sax, laakiinse imise qof ayaa jirta oo la dilaa? Dadkaasi dhibanayaasha ee la dilayna waxaa dilay dad waddanka Maraykanka sifa sharciyaysan ku jooga. Hadalkaas markuu ka soo yeeray madaxweyne Biden, wuxuu ku mutaystay caro aad iyo aad u badan oo uu ugu timaaday dad asal ahaan u dhashay waddankani Maraykanka. Dhab ahaantii waxaa lihi karaa madaxweyne Biden hadalkaasi darteeda wuxuu asiga ku waayey taageerayaal aad u badan oo joogay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia, ilaa ugu dambayntii heer uu gaaray madaxweynaha in waraysi uu u soo fadhiisto, ugu dambayntiina arrintaa raalligelin uu ka bixiyaa. Waxaana madaxweyne Biden uu sheegay hadalkii aniga aan ku sheegay oo ahaa qof sifa sharci darraa waddanka Maraykanka ku joogay qaladka uu sameeyey inuu ku saxsan yahay, anigu hadalkaa.
Si kale ayaan ka waday, ma ahayn qaab qaldan inaan hadalkaa u sheegay. Sidaa ayuu raaligelintii waraysiga asigu u soo fadhiistay uu ku sheegay Madaxweyne Biden. Dhab ahaantii, waxaa Facebooka farriin ku soo qortay gabadha dhibanaha hooyadeeda. Waxay tidhaahday: "Ugu yaraan haddii gabadhayda aad u naxariisanaysid, magaceeda rasmigu waa inaad ugu yeertaa." Sidoo kale arrintani waxaa ku maadaysanayay oo aad uga hadlayay Madaxweyne Trump, wuxuuna yidhaahday xitaa wuxuu qalday madaxweynaha magaceeda.
Understand that. He got Laken's name wrong, calling her Lincoln. No.
Waxyaabaha kale ee markaasi qiirada lahaa ee Madaxweyne Trump uu ka hadlay waxaa ka mid ah markii arrintan illegal uu fasirayey, wuxuu ku tilmaamay sidaan.
When I say he was an illegal alien, he was an illegal immigrant, he was an illegal migrant, and he shouldn't have been in our country, and he never would have been under the Trump.
Ninka dili Laken Riley asigu si sharci darra ayuu waddanka ku soo galay. Waa shisheeye si sharci darra ku yimaaday, waa muhaajir si sharci darra ku yimaaday. Aniga waxaan xanibi doonaa qof kasta oo nuucaasi waddankeenna ku imaanaya. Sidaa ayuu sheegay. Hadallada kale ee qiirada lahaa ee Madaxweyne Trump uu sheegay waxaa ka mid a markii uu ka hadlayay dhacdada gabadhan hadalkan.
One week ago, I met with the family of 22-year-old nursing student, incredible person, Laken Riley, who was brutally murdered in Georgia last month while out on a morning run. She was so badly beaten up, unrecognizable. Can you believe it? Laken's killer was set loose into the United States through Joe Biden's program of releasing military age males into our communities after they've illegally crossed our southern border. And that's what happened. That this animal came in.
Muddo isbuuc ka hor anigu waxaan la kulmay familkii ay ka soo jeeday gabadhii cajiibka ahayd ee 22 sano jirka ahayd, ahaydna ardayad barata kuliyadda nursing-ka, gabadhaa oo lagu magacaabay Laken Riley.
Laken
Iyadu waxaa loo dilay qaab aad u xanuun badan. Waa la garaacay, xitaa waa la aqoonsan waayey markii meydkeeda la helayey. Gabadhaas in qaabkaasi loo dilo waxaa sabab u ah Madaxweyne Biden, sababtoo ah wuxuu oggolaaday waddanka si sharci darra in ay ku soo galaan dadka ajaaniibta ah. Hadalka ayuu si qiiro leh u sheegay. Dhab ahaantii arrintani Trump wuxuu ku helay taageerayaal aad u badan, wuxuuna taageerayaal aad u badan uu uga helay gobolka Georgia. Dhab ahaantii hadalkan xilliga uu jeedinayay Madaxweyne Trump waxay ahayd xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Weliba maalinta hadalkan uu jeediyey waxay aheeday maalintii gobolka Georgia asiguu u yimaaday Madaxweyne Trump ololihiisa doorashada. Hadalka Madaxweyne Trump uu sheegay waxaa ku raacay guddoomiyaha gobolka Georgia, wuxuuna guddoomiyahaasi bartiisa X uu ku soo qoray hadalkan: "Shuruucda ay wataan maamulka Biden waxay sabab u noqdeen in ay yimaadaan waddanka dad badan oo si sharci darraa ku soo galay, waana arrinta maantaan ka dhaxalnay, waana arrinta keentay in loo dilo gabadhaasi miskiinta qaabkaasi xanuunka badan leh." Sidaa ayuu bartiisa X ku soo qoray. Maadaama hadda aad dhegaysateen siyaabaha kala duwan ee ay ugu hadleen madaxda waddanka Maraykanka dhacdada ku dhacday gabadha loo yaqaano Laken Riley, waad ogaateen sababta ugu weyn ee dhacdada gabadhan ay ku noqotay mid viral ah, waana sababta dhacdadan ay ku noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneed sannadkan sii dhammaanaya ee 2024-ta. Haddaba haddii intaa aan ugu soo gudubno waxyaabaha oo dhan, ugu dambayntii dilaagii dili Laken Riley maxkamadayntiis ayaa bilaabmatay taariikhdu markay eeday May 8-deedii sannadkani 2024-tii, waxaana lagu soo eedeeyey 10 waxyaabood oo kala duwan. Mar kale maxkamadayntiisii waxaa loo fadhiistay maalin Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegnaaday bishan Nofembar 15-keedii sannadkani 2024-tii. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aan waxay ka qaadatay bishani Nofembar 20-keedii, waxaana ninkani lagu xukumay oo loo yaqaano Jose Ibarra xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Su'aasha kale ee aad isweyddiin kartaan waxa weeyaan: maxaa ninkani ku dhiirigeliyey dilka gabadhaas? Waxay ogaadeen dembibaarayaashu sababta ugu weyn ee ninkan uu u dilay gabadha in ay ahayd tuugnimo, waayo asiga markii la soo qabanayay wuxuu isticmaalayay taleefanka gabadha dhibanaha ah, waana sababta keenta asiga in lagu eedeeyo dilka gabadhaasi sababta u geystay inay ahayd ficil tuugnimo. Halkaa ayaan ku soo koobaynaa. Gabadha loo yaqaano Laken Riley cadaalad ma heshay?
Maxaase qisadan kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Daawade, haylown muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo, dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine.